Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya oo awood kula wareegay Bariire iyo dagaalkii ugu qaraaraa oo ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday guusha dib ula wareegidda Bariire oo Shabeellada Hoose ka tirsan, iyadoo caawa halkaasi ay tuban yihiin meydadka xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dagaal socday muddo toddobaad ah oo ugu dambeyntii ciidanka qaranka ay u suuro gelisay inay si buuxda ugula wareegaan degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey macluumaad cusub oo kasoo kordhay markabkii hubka ee deegaanada Puntland ku afduubnaa, dhowaana laga soo fasaxay. Haddaba muxuu yahay macluumaadkan cusub oo ay Puntland ay sii deysay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dheeri oo arrintaasi ku aadan. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa Jubbaland oo ku dhawaaqday in xiriir uu ka dhexeeyo muranka biyo xireenka webiga Niil iyo dagaalka gobolka Gedo. Haddaba sideebuu xiriir kaga dhexeeya? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan waxaanu si gaara u dul istaagi doonaa faahfaahinta dagaalka faraha looga gubtay ee Bariire ka dhacay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo godadkooda ugu daatay maleeshiyaadkii Al-Shabaab, iyo sidoo kale wararka la xiriira guusha weyn ee caawa Bariire laga soo warinayo, meedadka xubnaha iyo 10 iyo xogihii ugu dambeeyey. Wax walba ood uga baahan tahay dib u qabsashada Bariire ayaanu si gaara u dul istaagi doonaa ee arrinta galka markabka hubka ee dekeda Muqdisho kusoo xirtay. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad asxaab nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteen YouTube korkubanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aan goor walbo halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyntii caawa si buuxda ugula wareegay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya kadib dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay. Haddaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen magaalada istaraatiijiga ee Bariire, sida ay goor dhaweetay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guulo waaweyn oo dagaal muddo ka badan hal toddobaad qaatay waxa ay kula wareegeen deegaankaasi. Haddaba inta lagu guda jiro howlgalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ku dileen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Haddaba waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay maxaabiis nool nool oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa haatan waxa ay gudaha u galeen magaalada iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, waxaana ay wadaan howlgallo nadiifin ah, iyaga oo gacanta kusoo dhigay hub iyo sanad ciidan oo fara badan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bogaadisay howlgalkan geesinimada leh oo ay ciidanka qaranka ay kula wareegeen deegaanka Bariire. Bariire 2019 dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa gacanta ku dhigtay, laakiin dhowaan ayaa Al-Shabaab ay dib u qabsadeen Bariire, Sabiib iyo Caanoole iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, iyadoo kooxdu ay gaartay heer ay kusoo dhowaatay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba ciidanka qaranka ayaa qaaday howlgal weyn oo saf ballaarin ah, waxaana howlgalkaasi uu suurageliyey godadkii Al-Shabaab ay ka qoteen Bariire inay ciidanku u daataan, iyagoo kooxda xubno noolnool laga qabtay, hubkii ugu cuslaa ee u yiila Bariirena lasoo bandhigay. Dhinaca kaleetana gebi ahaanba gacan ku-haynta deegaanka waxa uu caawa ku jiraa ciidanka qaranka. Haddaba sidee ayaad u aragtaa guushan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee caawa ay ka gaareen dagaal muddo toddobaada qaatay oo ay Bariire kula wareegeen? Artiaad ku aada qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddaan eegno, waa hagaag. Geesta kale markaan waxaan eegeynaa warbixin ku aadan markabka cusub. Geesta kale markaan waxaan eegeynaa warbixin ku aadan markabkii hubka siday ee Puntland ay sii fasaxday oo xog cusub laga helayo. Haddaba markabkan oo hubka waday oo lagu magacaabo MV Sea World ayaa waxa uu galabnimadii maanta ahayd uu kusoo xirtay dekeda magaalada Muqdisho si uu u dejiyo hubka iyo saanada ciidan ee uu sido. Markabkan oo dhowaan laga sii daayay dekeda magaalada Boosaaso oo ku dhowaad 20 maalmood ay ku haysatay Puntland kadib markii ay kasoo qabatay xeebta Bareedo ee ku dhow Raas Xaafuun, ayaa horaan laga soo fasaxay dekeda magaalada Boosaaso kadib waan waan dhacday. Markabkan ayaa la sii daayay kadib markii maamulka Puntland wadahadal ay la yeesheen dowladda waddanka Turkiga.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa ilaalada xerada Turkisom ayaa heegan la geliyey si ay u sugaan amniga inta lagu guda jiro hoosha dejinta saanada militari ee saaran markabkan, taasi oo lagu xaqiijinayo badqabka daabulaada iyo sidoo kale sidii aysan wax carqalada ula kulmi lahayn. Haddaba hubkan oo markabka saaran, markabka hadda wuxuu taagan yahay dekada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Turkiga ee Turkisom ku sugan ayaa arrintan hadda waxay heegan ugu jiraan hubka isagoo badqaba in la geeyo xero Turkisom. Haddaba sideenta markabkan waxay ku timaadeen dadaalo diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo Imaaraadku uu ka gacan siiyey dowladda waddanka Turkiga, maadaama si weyn ugu dhow yahay Siciid Cabdullaahi Deni, taasi ugu dambeyntii keentay in markabka hubka siday lagu wareejiyo dowladda waddanka Turkiga. Maanta ayuu magaalada Muqdisho yimaaday. Warkan cusub ayaa kasoo kordhay dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda waddanka Turkiga, hubkii ay wadajirka u lahaayeen, qaar ka mid ahna danaha Turkiga ee Soomaaliya lagu fulinayay, qaarna loogu talagalay ciidamada Turkiga ee xero Turkisom ku sugan, ayaa ugu dambeyntii lagu wareejinayaa, ayaa ugu dambeyntii la geenayaa xero Turkisom. Haddaba sidee ayaad u aragtaa hubkii in ugu dambeyntii Muqdisho la keenay, ciidankii dowladda Soomaaliya iyo militariga iyo sidoo kale saraakiisha ee Turkida ee jooga xero Turkisom heegan la geliyey, taliyaha militariga Soomaaliya in uu soo indhindheyn doono hubkan iyo baris dheeri ah oo ay ku sameyn doonaan kooxda khubarada Turkida hubkan markii lasoo rarayey iyo hadda waxa iska bedelay? Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Jubbaland waxa ay shaacisay in xiriir uu ka dhexeeyo xiisada gobolka Gedo iyo tan biyo xidheerka webiga Niil. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in xiisada colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Gedo ay salka ku hayso ajandayaal siyaasadeed oo shisheeye, gaar ahaan kuwo la xiriira muranka webiga Niil ee u dhexeeyay Etoobiya iyo Masar, sida Jubbaland ay sheegtay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Jubbaland ayaa lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu si bareer ah u kala qaybinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo, tallaabadaasi oo looga gol leeyahay inuu ku wiiqo nidaamka federaalka, sida Jubbaland ay warku dhigtay. Etoobiya, Masar oo weli isku hayo iskula maandhaafsan arrinta biyo xidheenka Niil ayaa ay sheegtay Puntland inay xiisada gobolka Gedo ka faa'iideysanayaan, waxaana ay ka digtay in colaad gobol laga bilaabo gobolka Gedo ama in ay ka dhacdo gobolka Gedo. Jubbaland waxay ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu geenayo gobolka Gedo ama inuu geeyo gobolka Gedo taliyihii hore nabad sugidda Cabdirashiid Janan, oo ay tilmaamtay inuu yahay nin dembiile ah oo hore u laayay dadka reer Gedo. Haddaba aragtidaada ku aadan warbixinahaas oo idil hoos nagu reeb. Qaybtan caawa nagita nabadgelyo.